Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, soo dhowaada, door wanaagsan. Qodobada wararka aad ku daawan doontaan maanta Runta Wararka waxaa qayb ka ah mucaaradkii ku sugnaa gudaha magaalada Muqdisho oo ku wajahan maamulka Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Safarkooda ayaan kuu hayaa xogo ku saabsan. Si lamid ah waxaan kuu hayaa guddoomiyaha gobolka Mungaab oo qaaday tallaabo ka careysiisay madaxweynaha Soomaaliya. Mucaaradka ayuu la saftay. Waa maxay tallaabadii ka careysiisay Xasan Sheekh uu qaaday guddoomiyaha gobolka? Si lamid ah waxaan kuu hayaa dowladda Soomaaliya oo ciidan hor leh geynaysa degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Qodobadaasi oo xasaasiya faahfaahinadooda ayaan kuu hayaa. Soo dhowow. Marka hore daawada, aan kuugu bilaabo hoggaanka mucaaradka ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho ee uu ugu horeeyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa qorsheynaya inay safar ku tagaan magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland, halkaasi oo hadda ka socota qabanqaabadii ugu dambeysay ee lagu soo dhoweynayo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ayaa la aaminsan yahay siyaasaddiisa ku aadan Jubbaland ay tahay mid ay aada isku fahamsan yihiin hoggaanka maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa mucaaradka intiisa kale ka dhaadhiciyey inay aadaan magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland, halkaasi oo soo dhoweyn ballaaran loogu sameyn doono. Xildhibaan Xidig oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in gogol ay fidiyeen, islamarkaana qabanqaabadii ugu dambeysay ay socoto, ciidanka maamulka Jubbaland kuwooda ugu halista badanna heegan la geliyey si amniga mucaaradka ee halkaasi loo sugo. Haddii aad ogeedeen in kulamadii magaalada Muqdisho uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax ku fahmi waayey, iyadoo xitaa shacabkii laysku soo bixiyey karfano madaxa looga xiray, si walba oo la yeelay madaxweynaha dheg jalaquma aanu siinin mucaaradkii ku sugnaa gudaha magaalada Muqdisho. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa xeelad cusub keenay oo ah in la taageero Jubbaland oo ay ka qayb galaan halkaasi, laakiin safarkan ayaa ku soo aadaya iyadoo dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in ciidamo dheeriya ay geyso degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidankaasi ma mucaaradka ayaa loogu talagalay oo halkaa iyo Kismaayo usii gudbi doona? Waa maxay dhaqdhaqaaqooda? Shaki badan ayuu shacabka Soomaaliyeed ka dhexdheliyey ciidankan horta leh iyo safarka mucaaradka ee isku soo aaday. Waxaa shaki la gelinayaa ciidamada dheeriga ah ee la geenayo degmada Beled Xaawo, gaar ahaan tuulo lagu magacaabo Amiin, halkaasi oo la og yahay in bil ka hor ay ku dagaalameen ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ee hadda gudaha u galay Mandheera. Axmed Madoobe ayaa ku qanciyey mucaaradka inay yimaadaan halkaasi, waxaana ay halkaa ku qaban doonaan shirweyne ay dhowaan ku baaqeen maamulada Puntland iyo si lamida Jubbaland, inkastoo dadka qaarkii ay sheegayaan in shirweynaha kan ka ballaaran uu ka dhici doono magaalada Garoowe ama magaalada Muqdisho. Laakiin safarkan madaxweynaha Soomaaliya ayuu culeyska ku kordhin doonaa in ay mar kale u midoobaan saaxiibkiisii shalay Axmed Madoobe iyo si lamid ah mucaaradkii kale ee ku sugnaa gudaha magaalada Muqdisho. Taas waa qodob. Si la mid ah guddoomiyaha gobolka Banaadir oo la og yahay inuu ka tirsan yahay xisbiga Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta qaaday tallaabo ka careysiisay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Mungaab dad badan ayaa aaminsan inuu yahay wadka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ama mas-uulka ugu adag ee ka hor imaan doona madaxweyne Xasan Sheekh ee dowladdiisana ka tirsan. Mungaab ayaa safar qarsoodiyaha waxa uu ku tagay deegaanada uu ka soo jeedo, halkaasi uu abaabul ciidan uu ka wado. Waxaa shaki la geliyey ciidankaasi in uu abaabulayo dagaal ka dhannaa ururka Al-Shabaab, iyo si lamid ah in madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waa madaxweynihii hore, uu garab ka siinayo dhanka ciidamada iyo amniga haddii xaalku uu sidan kasii cakirmo, magaalada Muqdishona uu u fududeeyo sidii ay ku soo geli lahaayeen. Iyadoo maanta safarkaasi kadibna jagboontiyada gudaha magaalada Muqdisho aada loo adkeeyey, haba ugu darnaaday jagboontiyada dhankaa iyo magaalada ka baxsan, waa duleedka magaalada Ex iyo wixii ka dambeeya, si lamid ah dhankan kalena iyagana aada loo adkeeyey. Mungaab tallaabada oo qaaday dadka qaarkii ayaa sheegaya inay tahay mid aad uga caraysiisay madaxweyne Xasan Sheekh, safarkanna uu ahaa safar isaga si qaasa uu u baxay. Madaxweynaha ayaa waxaa la sheegayaa in uu u yeeri doono habeenka ama caawa ama beritole markii uu yimaado, islamarkaana kulan deg dega la qaadan doono Mungaab. Mungaab, haddii aad ogeydeen, khudbado fara badan ayuu ka jeediyey intii uu ka tirsanaa xisbiga uu hogaan u yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isagoo Xasan Sheekh si weyn u dhaliilayey. Siyaasiyiin badan, xildhibaano iyo dadka siyaasadda gorfeeya ayaa aaminsan in Xasan wadkii uu yahay Mungaab. Mungaab ma ahan nin codkiisa la gambada, hadafkiisa iyo ujeeddadiisana la gambada. Waa nin codkar ah, sida badi lagu sheegona waa nin aan ka gamban dhaleeceynta iyo waxyaabaha ay u jeedinayaan mas-uuliyiinta dowladda. Taasi waa qodob.
Ciidanka dheeriga ee la geeyey Beled Xaawo ayaan xog kaaga hayaa. Beled Xaawo ciidanka la geeyey oo maanta ku soo aaday safarka iyaga iyo mucaaradka, ciidankaasi waxaa la leeyahay waxaa loogu talagalay in lagu xoojiyo dhaqdhaqaaqa ciidanka dowladda ee halkaasi joogay, maadaama kuwii Mandheere laga soo celiyey ay hadda garab siinayaan Itoobiyaankii halkaa ku sugnaa, si haddii khilaaf uu yimaado ay isku bahaystaan ciidanka xagga jooga iyo ciidankan, maadaama ciidankaasi lasoo laba jibaari doono si ay weerar ugu soo qaadaan deegaan lagu magacaabo Amiin oo ka tirsan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Xildhibaan Xidig khudbadiisa ayaan muuqaalka kugu soo gebagabeyn doonaa. Daawaday, qaybta aragtidaada ku dhiibo safarka mucaaradka ee ay isku bahaysanayaan oo ay ku tagayaan Kismaayo. Sideed u aragtaa walwalka kusoo kordhay Madaxweyne Xasan Sheekh? Sideed u aragtaa? Qaybta commentiga aragtidaada nagula wadaag. Halkan ila daabo, waa gogashii uu fidiyey Xidig, Xildhibaan Xidig oo golaha shacabka ka tirsan, sidoo kalena ka soo jeeda maamulka Jubbaland. Ila daabo.
Maanta inaan ku kulan halkan oo dabcan shirkan muhiimka laga daafurayay. Bal marka hore, sidee u aragtaa shirka saaka ka qayb gashay ee daafurka qorshaha horumarinta 2025 2029?
Runtii waa muhiim shirkani. Dowlad inay qorshe lahaato waa lagama maarmaan. Marka dowladda Jubbaland inay diyaariso qorshaha horumarinta Jubbaland 25 29 aaday muhiim u tahay, waana soo dhoweynaynaa. Waana runtii qorshe aad u wanaagsan oo bilow ah, wasaaraduhu inay baahiyahooda iyo hay-aduhu gudbiyaan oo plankaas lagu shaqeeyo, Jubbaland plan oo maxaan ku dhaha priorities ah lagu shaqeeyo. Aaday muhiim u tahay, aaday lagama maarmaan u tahay. Waana soo dhoweynaynaa, waana gacanna waa ka geysanaynaa haddii aan la yidhahdo, haddaan nahay golaha baarlamaanka federaalka ee Jubbaland matala, haddii aan la yidhahdo.
Xildhibaane, dabcan mudanayaasha ugu muhiimsan ee dabcan doodaha ugu adag u galay arrimaha qadiyadda Jubbaland ka mid tahay. Dhowaan waxaa soo baxay warmurtiyeed ay soo saartay Jubbaland, Puntland soo saartay, madasha wadatashiga soo saareen. Ma laga yaabaa in shir looga hadlayo arrimaha masiirka dalka dhowaan uu ka dhaco qaybo ka mid ah dalka?
Waxaa la qaban doonaa, haddii aan la yidhahdo, shir ay isugu imaanayaan dadka Soomaaliyeed, ayna ku tashanayaan, kagana fakerayaan, kagana tashanayaan sidii qarankan loo badbaadin lahaa oo dowladda hadda joogta ee Xasan Sheekh uu hogaamiyo ay ka tuurtay meel fog, ayna adag tahay haddii ay burburto in dib laysugu soo laabto. Sidaas darteed, haddiiba la badbaadin karo, waxaa qorshuhu yahay in la badbaadiyo, shir qaran laysugu yimaado. Meeshii lagu qaban lahaa iyo xilliga la qaban lahaa discussionkii ugu dambeeyaa ka socda. Waxaana rajaynayaa shirkaasi inuu qabsoomo, lana badbaadiyo qarankan saddexaad Soomaaliya, lagana badbaadiyo kooxdan shirkadda ah ee aad aragteen shacabkii Soomaaliyeed runtii gabdhaha ooyaya, agoonta cabaadaysa, guryaha la burburinayo, cagafta la gelinayo, masaajidada laga dhisayo inta la dumiyo laga dhisayo hoteello meeshii laga dumiyey. Wax la reebay aanay jirin dalkii oo maxaan ku idhaahdaa dibaddii safaaradihiina lasoo gatay, gudihiina iminka la gadayo, xabaalihii la gadayo. Everything is for sale. Dadka hadhay in dadka la gada besaa hadhay, hadda wax kaloo haray ma jirto.
Baarlamaanka awoodda ugu dambeysa iskale, dabcan weli kalfadhigii waa xiran yahay, lama furin. Ujeedooyinka ka dambeysa in baarlamaankii isku xirnaada maxay tahay?
Baarlamaanka haddaan nahay caqabad xoog laana haysata. Caqabadaasina waa guddoonka. Horena waa u sheegay, guddoonkii ayaa wuxuu noqday ka mid noqday hay-adda fulinta. Baarlamaankii ayaanan runtii guddoonkiisii ayaa dhibaato ka aqoon. Baarlamaanku wuxuu shaqeeyaa marka baarlamaanku furan yahay, laakiin waxaan rajaynaynaa in la furo haddii aan la yidhaahdo. Marka la furana baarlamaanku inay shaqo qabtaan bay diyaar u yihiin haddii aan la yidhaahdo.
Ugu dambeyn, bulshada reer Jubbaland ee ku daawan doontaa maxaad ugu baaqi?
Bulshada reer Jubbaland waxaan ugu baaqi lahaa way isku filan yihiin. Dowladna way haystaan, ciidamo aad u qiimo badanna way haystaan, deegaan aad barwaaqo u ahna way haystaan. Planka soo socda waa inuu noqoto barwaaqaynta Jubbaland. Waxaan ugu baaqayaa in Jubbaland waxa laga cuno uu noqdo wax Jubbaland gudaheeda ka soo baxay, aan waxba bannaan looga keenin, wax cunto ah oo la cuno inaan dibadda laga keenin. Waxaan ugu baaqi lahaa hay-adaha halkan joogay ee UN-ka ee WFP iyo FAO iyo ka mid tahay inaan laga keenin dibadda cunto ee la iibsado local productionka, dadka deegaanku waxa ay soo saaraan. Runtii wasaaradaha beeraha, xanaanada xoolaha, kalluumaysiga, hay-adaha wax soo saarka ee Jubbaland waxaa la rabaa oo hadda hawl xoog leh oo adag oo aad u qiimo badan ku jira, iyo wasaaradda biyaha, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda maxaan ku idhahdaa gobolka, gobollada Jubbaland ay ka kooban tahay, degmooyinka ay ka kooban yihiin, hawl xoog leh lagu jiraa. Waxaasoo dhan oo laysu wada geeyey iyo runtii ciidamadooda oo ah derbiga Jubbaland, Ilaahay baa amnigooda sugaya, laakiin derbiga sugaya. Intaasoo dhan oo laysu wada geeyey, waxaan rajaynayaa inay isku kalsoonaan, isku fillaan doonto, aynan dhici doonto inay deegaano kale Ay cunto iyo, maxaanku idhaahdaa, waxyaabaha kale u baahan yihin ay u gudbiyaan haddii Alla yidhahdo. Aadaa u mahadsanteed.